U jajaban inay qayriso, buuqdo, problem samayso, abuurto. Cabdilqaadir oo shoppingkii soo iibsanay, hoteelkii baan kusoo noqonay. Qolkiisa intaan xidhay maryihii aan soo iibsaday, marba isku joog yar xidho, kabo yaro dhaadheer xidho. Hoteelkii baan deganahay, tigidhkii waan goosanay. Tigidhkiisu markaa go and back buu ahaa. Bishii weli waxbaa ka dhiman, sitimaan iyo dhowr casho, adigu 10 cashaa ka dhiman. 10 casho markaa hoteelkiisna qol buu degan yahay, anna qol baan deganahay. Dharkii intaan xidhon, kaba yaro dhaadheer xidho, qub qac qub qac kasii siiyo baan u tagaa ee albaabka ku garaaca: "Walaal Cismaan, qolkii waan ku cidlooday qolkii." Waxaan ahay gabadh bulsho kusoo dhex kortay, dee faamilkoodu badnaa oo asxaab kusoo dhex kortay. Qolkii waan ku cidlooday, fadhiga maa iska fadhiisanoo cabaar iska sheegsan? Maxaa qolka cidladaa kugu gufeeyey?
Acuudu
Waa runtii, maxaa qolka cidladaa ku gufeeyey?
Markaa qumanay ma tahay?
Qurux badan oo intuu Ilaahay qurux siiyey waan ka qurux badanahay. Ayaan jidh ahaan waan ka qurux badanahay. Ayaan waxay ahayd lugaheedu fadlan ku socay ahaayeen, iska dhuuban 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 oo ka malafan ah. Markaa maasha Allah, jidhka aad baan ugu qurux badanahay. Ilaahay qurux way siiyey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waan kaa qaaday. Soo dhawaada asxaabtaydii. Shaashada inoo garaaca. Reer YouTube like-ta saara, reer TikTok iyo idinka badan, reer YouTube, reer TikTok, reer YouTube iyo idinka badan.
Haye.
Deetana waxa dhacday, fadhiga maad iska soo yar fadhiisatid walaalo? Haye walaal, waan soo baxaya. Dharkiibuu soo xidhaayo, albaabka markuu furayo garan yar buu xidhay ile qolka ku joogay, tuwaal buu soo qaadanaya, tuwaalkiibuu saa usoo saaray, isagii baa xishoonaya.
Haye.
Waxaan sameeyey, wuu soo baxaayo, fadhigu iska soo fadhiistaa. Fadhiga meesha yare loogu talagalay dee in layskaga sheekaysta, fadhiga yare ee dadku ku wada sheekaystaan buu soo fadhiistaa. Waxaan tagaa xagga hoose, laba sharaabaan soo qaadanaa, waanu sheekeeyaa, waan furfuraa, waxaan uga sheekeeyaa sheeko aanan dee waa hore ahayd, sheeko iska fani ah, sheeko uu ku qoslayo, sheeko ayaan uga sheekeeyaa.
Marna gaari ma ka dhacday?
Gaari kamaan dhicin. Gaari kamaan dhicine, waxaan doonayaa calaf waa laba cagood. Waxaan doonayaa inaan wiilkan ila Ilaahay baa afar baneey uu noo qaybsama aniga iyo ayaane, inuu isfurfuro, bal horta isfurfuro oo ila hadlo, bal horta ila sheekaysto. Waxba waxbay ka horeeyaan, bal horta inuu ila hadlo, ila sheekaysto.
Haye.
Inankii waxaan wado marba marka sharaabka aan dhamaysano ee uu daalo, ee sheekada ku daalo, kuraa shaah baan inoo soo qabanaya, ukaadi shaah baan soo qabanaa. Saan meesha u fadhina ayaa waxaa la gaadhaa 1da habeennimo. Markaasuu igu yidhahda: "Wala, waxaan doonaya inaan leyl tukado." "Ma leyl baa tukanaysa?" "Haa, maasha Allah, Allaha kaa qaba. Aniguba waan tukadaa leylta, leylka waan tukadaa, salaad igama tagto, sunayaasha waan ku daraa, adkaarka subax iyo galabtiibaa kasii daran. Maalin kasta Suuratal Baqaraan bilaabayo, dhameeyaa. Aabahay wadaad wey, shiikho adiga arkay dee, aabahay waa nin wanaagsan oo dhowrsan." Ha ha ha, aaba waa nin wanaagsan. Marka anigaba diin baa laygu soo tarbiyadeeyey walaalo, gabadha wanaagsan baan, salaadanba waan tukanaya leylka. Waxaan u caweynaynayba waxay ahayd inaanaan seexan oo leylka tukano. Marka leylka markaan tukano, haddaan seexano, salaadii subax bay naga habsaamaysa oo hurdada ay nala tegaysa. Leylka markaad tukato ee anaan soo tukado, iska soo laabo, halkan aan iska fadhiisanaynaa inta salaada subax la gaadhay, waan iska tasbiixsanaynaa.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi. Waxaan ka saxeexay markuu leylka soo tukado inuu soo laabto.
Salaanta iska qaada please. Team YouTube, thank you. Salaanta saas iskaga qaadaysaan. Ku soco.
Waxaan ku khasbay markuu leylka soo tukado inuu fadhiga kusoo laabto.
Haye.
Leylkii buu soo tukaday, fadhigii buu kusoo noqday. Cabdilqaadir oo 10kii casho ee hoteelka aan deganaa inankii waan furfuray. Habeenkii oo dhan baan u sheekeynayay, u sheekeynay, u sheekeynay, u sheekeynay. Annagoo dad isla qabsanay ah, lafo iyo ruug isla ah, ayaanu diyaaradii wada raacnay.
Haye.
Diyaaradii baan wada raacnay. Waxaanu transit ku ahayn Dubay baan transit ku ahayn. Waxaanu joognay dhowr saacadood. Hoteel yaro gudaha baan degnay. Hoteelkii baan habeenkii iska degnay, ku yaro nasanay. Waanu kasoo duulnay, UK baan kasoo xidhanay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. UK balaayo oo dhan baa joogta. Reer UK iga raalli hada, laakiin UK waxaa jooga waxaan la maraysan karayn. Ku soco. Reer UK dad wanaagsan ma joogaan meeshaas.
Way joogaan dad wanaagsan, laakiin inta badan dee waa tan oo kale wey. Sahra Tuuga joogta. Ku soco, Sahro.
Cabdulqaadirow, waxa dhacday gurigii baan kusoo xidhanay. Gurigii markaan kusoo xidhanay ee aan gurigii nimi, gabadha waxay degan tahay guri weyn. Waxay iisii banaysay qol. Gurigu waa laba, way kala sareeyaa oo kor iyo hoos. Korka iyadaa degan, iyada iyo xaajigeeda, caruurteeda. Xagga hoosena laba qol baa ku yaala. Labadii qole xagga hoose qol ahaan iisii sharaxday. Xagga hoose waxaa ku yaala madbakii cuntada lagu karsanayey. Xagga hoose waxaa yaala fadhigii la fadhiisanayey. Xagga hoose waxaa yaala meesha cuntada lagu cunayey. Halka hoose waa halkii albaabka markaasaa looga soo galo ugu horreysay la imanayey. Xagga sare jiifun baa loo tagaa. Qol bay iisii sharaxday, way soo dhaweysay, welcome bay ii samaysay, xaflad bay ii samaysay, dadkii magaalada joogay bay u yeedhay. Waxaa tiri, "Walaashay baa timi, mataantaydii baa timi." Ima tiraahdo waa saaxiib iyo jaar baan ahaynayo, mataanaan ahay, aabaha iyo aabaheed baana mataaneeyey ayay tiraahdaa.
Haye, subxaan Allah.
Mataantaydii baa timi, asxaabteedii way ii yimaadeen, ta dahab ii keenaysa, ta isku joog ii keenaysa, ta cadar ii keenaysa, wejigeeda ta lacag ii keenaysa. Aad ba la isu dhaway, welcome aad u qurux badan bay ii dhigtay.
Welcome party.
Ha. Welcomekii aadka u quruxda badnaa bay ii dhigtay. Gurigii baan wada joognay. Waxay tiri, "In badan baan ku hamin jiray walaashay oo ii timaada." Aabahay maalintuu igu yiri waxay ahayd tala aniga iga maqnayd. Saan ugu farxay ma malayn karaysid. Mahad waxaa iskale Ilaahay kusoo nabadgeeyey. Waan ku dhiibayaa adreyskaagan, adreyskeygan anaad ila noolaanaysaa. Saasaad sharciga ku sugaysaa. Iskuul baan ku geynayaa. Weli waxaa fiicnaan lahay sidii yaraanteen iskuulkan aan wada dhigan jirnay inaan iskuulkana wada dhigano, hal galaas iyo hal kursi wada fadhiisano. Laakiin iminka de anigu iskuulkii waan ka weynaado, waan dhameeyey. Insha Allah shaqadana shaqaan kula raadin doonaa iskuulka markaad soo dhamayso. Hooyo iyo aaba iyo carruurta waad soo kaxayn doontaa, halkanaad iskaga guursanaysaa. De walaashay baa tahay, adigu soo dhawow, ha ismartiyeen. Cabdilqaadir oo hay, gabadhii baan gurigii sidii u wada joognay. Allahuma sacaanay, Cismaan waa anagii isa soo baranay oo isa soo furfuray oo fadhiga markaan fadhiisano waa iska wada hadalnaayo, waan wada kaftanaayo, waan wada sheekaysanaayo. Cuntaan usoo dhigaa. "Cunto ma u baahan tahay? Cinab ma u baahan tahay? Matufaax baad u baahan tahay? Maxaad u baahan tahay? Maxaan kuu keenaa? Xadxad ma talaakada ma kaaga soo saaraa? Kubajiin ma kuu soo sameeyaa?" Inta uu halkaa TV-ga daawanayo marba waxbaan usoo dhigaa.
Dee markaa maxaad ugu soo dhigaysaa? Ma adiga xaaskiisiiya markaa?
Waa iska xaamilo. Saaxiibaday ayaan waa xaamilo, saa intay u fadhiisatay lugaha saa u dhiidhiibsatay, halkaa iska fadhidaayo, iyadaaba teedii qaadi kari laha. Marka maadaama iyada teedii qaadi kari laadahay, anaa cuntada usoo sameeya, isugu soo roga bariiska, isugu soo huuriya baastada, saa isugu soo roga, sabaayad huuriso adduun dhexdiisaa looga geliya usoo sameeya. Maxaan kuu keenaa? Calooshiisu in yar inay gaajootaan ka ilaalinaya.
Oo dadaalaysaa.
Ila waa Cismaan, Cismaan weyde. Calooshiisu in yar inay gaajootaan ka ilaalinaya. Maxaan kuu keenaa? Maxaad cuni karaysaa? Markaasaa tiraahdaa, "Weligeed saasay u xoog furnayd Sahra, weligeed saasay u xoog furnayd. Waagaan yaraa baan garanayaa, caruuraha iyadaa iga celin jirtay. Libaaxad bay ahayd, geesiyad bay ahayd, boqorad bay ahayd." Anigu maxaa lahaa? Doqon bay ahayd, way qaylo badnayd, way buuq badnayd, way dabeecad xumayd, xijaabka isteelka anaa u hagaajin jiray iyadoo, laakiin taa bedelkeeday leedahay.
Subxaan Allah. Hablow, weligiin gabadh ma soo dhaweysanaysaan? Hadda waxaasoo sheekooyin inaad habeen kasta maqashaan. Saaxiibadda guriga ma keenaysaa? Saaxiibadda guriga ma keenaysaan? Ma soo dhaweysanaysaan? Inta soo dhaweysanaysa saaxiibadeeda love, inta aan soo dhaweysanayn oohin ka dhiga samuurada. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa hadday marayso oo ay leedahay, "Walaahi boqorad weliga saasay u xoog furnayd, gurigii waan ka raystay, cuntadii aan karinayay gurigii iyadaa ka shaqeynaysa." Markaa guriga anaa ka shaqeynaya. Cuntada markaan kariyaan daaqadaha saa u furaya, markaasaan uunsi bul kaga siinaya gurigii oo uunsigu saa ugu xidhan yaho, saa ugu wareegaya imanaya. Caruurtii fiidba intaan u meedho, kareeb saa ugu masaajay, sariirahoodii kala saaraya.
Cashadii baan karinayaa, markaasaan miiskii dhigayaa, saddexdeeda waan wada cashaynaynaa. Markaasaan iyadii ku khasbaya, "Cun, cun, dhaqso, dhiig la-aan baa kugu dhacaysee, iska taxadir, waa inaad naftaada ka fikirto."
Hani Forever lagugu dhufay. Haye guys, intii dadkii rabay inay iibsadaan bahalkii timaha iyo wixii oo dhan, nambarkaasa ka wici kartaan. Hani Forever halkaasaad kala xiriiri kartaan. On ilaabay, sorry, ku soco.
Aada u weyn alaabta ka dirsada, lambarkaa kala xidhiidh, onlineka laguu soo dhigayaa, 24 saacadood gudahood buu kugu imanaya. Haismartiyeen tiimadkaa.
Odaygaaga haddaad timo adag ku ag seexan jirtay, timo naciima ku ag seexanaysa. Haddaad balbalaarka ahayd odayga sariirtaad ka ridi jirtay, waa dhuubnaanaysa, ku qaadan karaa. Haddaad ka hinaasi jirtay hablaha la qaato marka musqusha la tegayo oo weli aan lagu qaadin, aada u buuran tahay, waxaa lagu siinaya wax yara ku caateeya, waa lagu qaadayaa. Kusoo dhawow qaaditaanka, ku soco Faadimaya.
Kusoo dhawo timaha jilicsan, styleka, maryaha noocaa doontaad ka dalban kartaa. Haddaad leedahay happy birthday, waxaad odhan kartaa maryaha noocaa iisoo samee, magaca iigu soo qor. Haddaad welcome samaysanayso, waxaad odhan kartaa xaajigayga magaciisa iigu soo qor. Wax kasta way haysaa, lambarkaa kala xidhiidha.
Ku soco.
Waay, halkaa markay marayso lambarka markaa waxaa soo dhigtay YouTube-ka uun, TikToka halkaa kusoo qoray.
YouTube yaala, TikTokna waa lasoo qoraya, laakiin YouTube-ka ree YouTube way arkayaan. Thank you ree YouTube. Ku soco.
Cabdilqaadira, wax dhacday gurigii sidii baan de gurigii iyo islaantii iyo caruurtii iyo Cismaan iyo wuxoodiiba dhabarkan ku qaatay. Saaxiibaday way soo dhashay.
Guys, wakaa numberka wata Hani soo qortay numberka wakaas. Intay weydiinaysa numberka 0000 baad ka horeysiinaysa. Wakaa numberku wata Hani soo qortay, ama Hani follow dhexta. Numberku wakaas, 00 ka horeysii, Canada weeye, hagaa kala xidhiidh. Ku soco Faadma, sorry.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, gabadhii saaxiibaday way soo umushay, ilmihii saddexaad ayay soo umushay. Ilmihii saddexaad markay soo umushay, Cabdilqaadirow, saaxiibaday maaha dadka cuntada cuna. Saaxiibaday aad bay u dhuuban tahay, u feedha yaryar tahay. Qof iska jira badan weeyaanoo markasta iska xanuunsato, xanuunku jaar leeyahay, gabadh iska tabaalaysan weeyaan. Halkii baa wuxuu sameeyey, maalintii dambe baa sharcigaygii ayaan ballan ka lahaa. Waxay ku tiri, "Cismaanow, xaaji, sii qaad Sahra, maanta xafiiskay ballan ka leedahay." Wuu isii qaaday, waan lasii sheekaystay. "Ka waran magaalada, maxaad ka shaqaysaa?" "Halkaasaan ka shaqeeya." "Shaqadaada xaggee ku taalaa? Yaa kula shaqeeya? Xaggeed isku barateen Sahra? Maxaad Sahra ku dooratay? Ayaan maxaad ku dooratay? Ayaan waaba gabadh dhuuban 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 oo walaalku mudmudayse." Markaasuu intuu qoslay ayuu wuxuu yidhi, "Waa runoo, walaahi wayna cunto xun tahayo. Intaa waxaan isku dayaa inay xoogaa cuntada dee yar cunto, jirkeedu soo yara baxo, xitaa dee umusha waan u dadaalayo, way iskaga dhalatay." Hadalkii waxaan sii wado, Cismaan bartaan rabay ayuu kusoo dhacay gaadhigii dhexdiisii. Meeshii markaan tagnay, gaadhiga kasoo noqonay, ayuu sheekadii halkaan ka bilaabay. Wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa, gurigaygii way ka muuqatay markaad noo timi, wixii nool baa ku nooleeya, qof nool baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh jidh hagaagsan baa tahay oo jidh qurux badan, gabadh waxaa tahay kartile oo nool nool, gabadh waxaa tahay aniga iyo caruurta iyo ayaanba nahayn karaysa oo na korin karaysa. Ayaan iyo caruurtaba adaa korinaya, aniga xitaa adaa korinaya. Waan kaala soo hadli doonaa lambarka, message baan kuusoo qori doonaa, messagekaasaad igala hadli doontaa. Dee waxaan doonayaa noloshaada kusoo dhawaado."
Haye, dadka qaar soo goraya, Hani ma raaci karno, nambarkeedun qorta, maxaad uba raacaysaan? Hani aad nambar faadka ka saarno lagu dhufay. Ku soco, nambarkaaga raaca, WhatsAppka kala hadla guys. Ku soco, haye.
Cabdulqaadirow, waa bartaan rabay, xoogaa xishood yar baan iska baadhayaayo dumaashigii aad ahayde, maadigu dumaashigay ah ayaad doonaysaa inaan aan ku koriyo. Markaasuu gabadhuna markay xishooto way ka qurux badan tahay, qurux dheeraadaa sii fuusha. Cabdulqaadirow, xishoodkii yaraaye aa iska sameynayay kaba sii helba, Cismaan waan dhex qaaday.
Cismaan waan dhex qaaday. Cismaan waxaa dhex qaaday: ma kafay baan kuu keenaa, ma kabajiin baan kuu keenaa, ma shaah baan kuu keenaa, mid bigaysa, mid cadaysa, ma cinab baan kuu keenaa, ma xabxab baan kuu keenaa, ma Cismaan qaatay. Qofka alla qaaday ma maqli jirtay? Cismaan qaatay.
Inaa lillahi wa inaa Saara tuugo. Haye, Saara ma xishood.
Sheekadii baa noo bilaabatay markaa. Cabdilqaadirow, halkaa iyadoo fadhida ayaan noo dhaxayso oon TV-ga daawanayno ayaa TV waxaan daawanaynaa film, waxaan daawanaynaa dagaal iyo jacayl isku jira oo kale. Atariishada iyo atooruhu markay isku yimaadaan islowkiisiisa siinayaan oo kale. Message baan qoray, markaasaan ku dhahdaa, "Waa aniga iyo adiga." Markaasuu messagekii cabaar kadib ilaa markaba kama soo jawaabi karee kasoo jawaaba. Markaasuu yidhaahdaa, "Alla ilaah, saad ugu fiican tahay, way kaa muuqataa." Ayaan way noo dhexaysaa, dhexdeeday fadhidaa.
Inaa lillahi. Marka atooriyo atooraduba sir qaadaan ama slow iska siiyaan oo u dirtaa adoo qosliya?
Ha.
Sawiraan anshaxa ka baxsan oo u dirtaa de laakiin.
May, uma diro, uma diro. Sawiraan waa wadaad, waa wadaad Cismaan, laakiinse aayar aayar buu soo jilcaya. Cismaan waa wadaad oo indhaha xitaa si fiican kuuguma dhamaystiri karayo. Laakiin dee wadaadnimada markaad halkan ka dhigtay, halkan ka dhigtay, wadaadkuba nafuu leeyahay. Markaan u diro messagekaasan ku idhaahdo, "Waa aniga iyo adiga, aniguna waa tariishadii, adna atoorihii." Markaasuu, "Alla ilaah iyo saad ugu saa way kaa muuqataa, kartideeda waad leedahay." Cabdilqaadir oo xaaladii soo fogaatay, sii fogaatay, sii fogaatay, heer waxaan gaadhnay ayaan oo dhexdeeda fadhida inaan labadeeduba xamano, uu yidhaahdo, "Tana iga soo booday, way imudmudaysaaba." Markaasaan ku idhaahdaa, "Iska ilo waxaas, haddii intaasoo sano aad caruur kusoo dhashay mudmudis furaash ba u baahan maysid." Sii durugtay oo sii durugtay. Maalin kasta waxaan dhahdaa, "Looyarkii baa ila ballansan maanta, Sahray ayaanay walaalo, looyarkii baa ila ballansan, waan tegayaa." Markaasay ku tiraa, "Dee ma ku qaada Cismaan?" Markaasaan ku, "May, may, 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 hadhimi dumaashiga, aniga maalin kasta dumaashiga ma sii raaci karaye, biyihii wejigaa iga dhamaaday, dhogortii baad iga dishay, basaad maalin kasta dumaashiga ii daba dhigaysay, dumaashigay hay daba dhigin." Ila waxaan ka duulayaa inay shaki soo galo meesha. Anigoon dambi gaadhin. "Dumaashigay haydirine, anigaa tegaye, adigu iga daa dumaashiganaad daba wadid." Waan dhaqaaqaayo. Xoogaa markaan tagaan message usoo diraa, messageku iiga soo jawaaba, "Waan kuu soo bixiya, sii fadhi maqaaxidii halkaa, maqaaxi baan ku ballanaa." Maqaaxidaasu iga soo doonaa. Waan israacnaa. Haddaan israacnana meel webi ah ayaa markaa magaaladu leedahayoo webiga agtiisaan tagnaa, halkaasaan ku sheekaysanaa, jawi caasha ku galnaa. Markay qaboobo tahay, webiga agtiisu waa qabow, xoog buu qabow yaho, biyaha qabowgu kasoo baxayaa, dadku ma xamili karaan, laakiin annagu waan xamilnaa, jawi jacayl baan ku galnaa. Aniga iyo Cismaan waxaan wadno noloshii daadahayno, jacaylkii daadahayno, gudahaanu nahay Leyle iyo Qays, banaanka nahay Leyle iyo Qays, gudaha messageka aan ka nahay sariirta isagoo la jiifo messageka iisoo qoraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Isagoo sariirta la jiifa xaaskiisii?
Haa, isagoo sariirtiisii xaaskiisii la jiifa ayuu message iisoo qoray. Masaa waxaan ku leeyahay, "Miyaad seexisay?" Markaas wuxuu leeyahay, "Geeridii Nebigu waa watani, waa iska seexatay, fiidkii la seexataa, carruurtay la seexataa."
Inta sugi kari la, inta xaaladu jeexjeexeen, gacanta soo taaga. Wallahi cadhay haysaba hadda. Sahara, Ilaahay iimaanka kaa qaad ee reerka ka dhex baxa. Ruuxuu bilaa abaalsanaa laakiin.
De maxay iyada uga seexatay? May seexiso intaana iyadu seexan, isaga may seexiso.
Ruuxan maxaa ka galay? Waxaan istubarinti maxaa ahaa? Haye.
Deetana waxa dhacday, wuxuu sameeyey, miyay seex waa carruurtay la fiidka digaagay la seexataa, carruurtay la seexataa. Ma xilliga carruurtay seexataa? Haa, anigu kaamaa seexdan ilaa adigu aad seexato. Adigu markaad seexato een bustaha ku saaro ee islowkiis adigoo hudana ku sii siiyo, leyrhka kaa baktiyo, markaa kadib baan seexan lahaa. Markaas wuxuu idhahdaa, "Weligayba maan arag nolosha aad ka sheekaynayso."
Waad u sawirtaa, maxaa tiri markan hee ku seexiyo ee kadibna leerhkan kaa baktiyo miyaa adkaata?
May, leyrhka waxaa ka horeysa markaan ku seexiyo Ee adigu aad seexateen bustaha ku huwiyo, islow kasta adigoo hurdo ku sii siiyo, ee leerka kaa baktiyo, anigoo sanqadha kaa aayaraya, markaasaan seexan lahaa. Markaas wuxuu idhahdaa, noloshaad ka sheekeynaysa weligiiba ma arag.
Haye.
Markaasaan ku dhahda, waad arki doontaa, waad ka bixi karta. Cismaankii sheikha ahaa ee xishoonayay waxaan ka dhigay wiil furfuran oo sheekaynaya oo bashaasha oo sikin haddii message-kaygu dhici waayo odhanaya, maanta maxaa kaa qaldan, message-kaygu soo diray, alla gurigii baan ka shaqaynayay, soo caruurta kuuma hayo. Markaas wuxuu dhahaa, waan ogahay caruurta oo dhan iyo gurigaba inaad adigu hayso, guriga inaad hooyo ka tahay. Ma ogta intaadan adigu noo imin guriga markaan imaado anaa ka shaqayn jiray, caruurta anaa cuntada u karin jiray. Ayaan waa qof iska tamar gaaban oo markasta iska bukoola ah oo iska jirooli ah oo iska jiifto. Waxaa imika hawl badan baad aniga iga furatay. So ma ogid anagu haddaan ragnahay kijadaasi wayna dhibtaa, kijadaa iyo caruurta hay iyo kijada gal, wax kasta way nagaga adag tahay. Markaasaan ku dhahdaa, kuwan anaa kuu haynaya, kuwaan kuu dhali doono ee adigu iga dhali doonta dhabarka ku jirana anaa kuu haynaya. Nin kija loo dirana waad ka weyn tahay, kija kuuma quuri doono, caruur hayna kuma odhan doono, albaabkaa kama bixi doono, saaxiibad ma yeelan doono, saaxiibaan adiga hayna ma yeelan doono. Adiga iyo aniga iyo caruurteena iyo guriga ayaan ku ekaan doona.
Markaa nin single magaalada ma ka weyday?
Maba gelinba. Indhahaygu Cismaan ay arkeen wadankii markuu noogu yimi aan ka daba dhacayba, nin kaleba indhahayguma qabtaan. Ka indhahaygu qabtaan wuxuu ila noqdaa mid kala dheer, mid shaadhkuu kala dheer yahay, mid saaka markuu soo baxay aan soo cadayan, mid aan timaha soo feedhan, mid wejigu qaac leeyahay, mid kastaaba iinbuu ila leeyahay. Cismaan baa ragga ku jira, waa Cismaan iyo bis.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cismaan haddii wadnaha la saro Cismaan buu qorayaa.
Dhiiggayga haddii saa loo daadiyo, saa inta loo saro gacanteeda dhulka saa loogu daadiyo, Cismaan ayuu qorayaa. Isaga kiisa haddii la daadiyo, Sahra buu qorayaa. Markaa Cismaanna waa aniga, aniguna Cismaan baan ahay.
Haye, ciidaa baa ku habaartay markaad yarayd. Haye.
Deedna waxa dhacday, Cabdilqaadirow, waxaan u sawiraa nololba noloshay ka ifayso. Waxaan raadiyaa waxyaabaha raggu, waxaan galaa meelaha lagaga hadlayo waxyaabaha raggu ay jecel yihiin, waxyaabaha ragga lagu soo jiidan karo, waxa nin qalbigiisa lagu hanan karayo. Markaasaan soo waxaan raadiyaa tix yaroo qalbigiisa yar dhaqaajin karaysa, gelgeli karaysa. Markaasaan u qoraa. Saasuu u daayay Cismaan. Wuxuu sugi kari laayahay saan isku guursan lahayn, qaabka, nidaamka, waktiga, goor, saacadee, minidkee, daqiiqadee ayuu sugi kari laayahay.
Kow, hadda adkaanaysaa. Sog caadi anu.
Waxaa dhacday markay halkaa noloshu marayso, Cismaan uu sugi kari la'yahay waktiga guurku dhacayo, waktiga noloshani oo aan aniguna leeyahay kuma sugi karo, isna uu leeyahay kuma sugi karo.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday, waxay qaaday uurkii afraad ayaan qaaday. Way sii tabcaantay, xaaladahaa sii jeexjeexay. Ayaan hooyadeed way timaadaa guriga, hooyay ii tahay, booskii hooyay ii buuxisaa.
Haye.
Ayaan walaaladeed waa walaalahay. Aniga ehelkayga iyo faamilkaygu waa ehelka iyo faamilka ayaan.
Haye.
Ma yidhaahdaan gabadhan jaar baan ahaan jirnay iyo saaxiib bay ahaayeen iyo waxaa kuma meeraystaane. Waxay yidhaahdaan waa walaasheed, waa walaashay, waa inantayadi.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe baa waxaan ku ballanay, hadday adkaanaysaa Cismaan, waxaan ku ballanay magaalada. Magaalada markaan ku ballanay, waxaan kuu heshiinay inaan isguursano. Ay noloshani adkaatay dee sheeko keliyaata. Isaguna wuxuu igu yiri, dee ajaanab baan kaa ahay, intaa ka badan nafta ma xakamayn karayo, naf iyo shaydaan baa walaal ah. Waxaan doonaya inaan ku doono ku guursadee, sidee, qaabkee, noocee bay wax u dhacayaan?
Adkaatay wallaahi, toos bay u adkaatay, bilaahi talaahi. Haye. Adkaat.
Waxaan ku yidhi, anaa kuu sheegaya sida iyo qaabka iyo nooca iyo xaggee iyo waqtigeeba. Aniguba sidaad ii sugi kari laadahay baan kuu sugi kari laahay. Aniguba aad baan danayn inaad xaajigayga noqoto. Aniguba waan sugayaa inaad caruurtaada hooyadood noqdo. Anigu waan sugayaa intaan iminka ku korsanayo in ka badan inaan ku korsado oo cuntada afka kuugu guro.
Haye.
Aabbahay ayaan la tashanayaa. Aabbahay waan hubayo qofkan anigu u keensado ima odhanayo waa reerkeeni iyo ehelkeeni iyo dadkeeni way kaa siinayaa.
Aabbahay baan kasoo dhaadhicinayaa. Aabbahay markaan kasoo dhaadhiciyo ayaad adna aabbahay la hadli doontaa.
Haye.
Aabbahay ma yeeli doonaa haddaba? Maxay dhila tahay?
Haye, wayna calaamaba. Haye.
Waayahay wuu igu yiri, wakti buu isiiyey, ballan buu ii qabtay. Waan tegay, aabahay baan la hadlay, taleefonkii baan guriga kala baxay, meel yaroo caruurta ku ciyaari jirto guriga u dhow baan la tegey. Waxaan ku idhi, aaba dhegeyso, anigu hadda halkan sanad iyo xoogaa baan joogaa. Sharcigii waa ii dhow dhowya, laakiin ilaa haddaba wax sharciya ma haysto. Gabadhii ayaan ahayd wejigay ii yar bedelaysaa ee guriga inaan sii joogi doono iyo in kale ma garanayo. Ma shaqeeyo oo weli wax shaqaa ma bilaabin. Iskuulkii un baan dhigtaa, weli luqadiina si fiican umaan dhigan oo weli wax badan baa iga dhiman. Maadaamay gabadhii wejiga ii bedelayso, guriga any time layga saari karayo, waxaan u baahanahay inaan nin guursado oo ninkaasan kuusoo diraya inaad isiisid.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, sheekadu hadda meeshii kulleed gelaysaa marka.
Aaba, iska guurso buu igu yiri, guurso, guurso aaba, maxaa adigoo guur heli karaya, nin xalaala guursan karaya, reer awalba ku duldhigay? Waxaan ku uri, waayahay, ninkaan guursanaya makuu sheega? Haa buu igu yiri. Waxaan ku uri, ninkaan guursanayaa waa ninkii qabay ayaa naftirkeeda.
Haye.
Markuu arkay ayaan inay igu xun tahay, markuu arkay ayaan inay ergeyso, markuu arkay ayaan inay habeen dhaweyd igu tiri banaanka iiga bax iyadoo habeen madow tahay, xaafadayada waxaa ku badan dabaajiirta, kuwa nolosha ka dhacay, kuwa tuugada ah, kuwa dhacdhaca, ee habeen barigu tiri guriga iiga bax. Wuxuu igu yiri, haddaan ku saaro dee mas-uul baan kaa ahay oon kusoo kaxeeyo aad banaanka u baxdo, wax kugu dhacaan.
Bal waxaan adigu Bal adigu dibjiridan lasoo dhaweeyey daawo, haddana beenta sii sheegaysaa. Tani waa dibjirid weyn wey. Tan caawa ma seexanayno ilaa aan ogaano xilligay xaaladu jeexjeexaan. Hurdaba iima imanaysaba. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku yidhi waxay markay markaa wuxuu igu yiri wiilkii, hadday wax kugu dhacaan mas-uuliyad baan soo qaaday oo teenkii walaal.
Qaaliluul, maxaa YouTube-ka u iman weyday?
Mas-uuliyad baan soo qaaday.
Lagugu dhufeeyey Qaaliluul, YouTube-ka kaa la qabso. Ku soco.
Mas-uuliyad baan soo qaaday. Mas-uuliyadda aan soo qaadayna waxa weeyaan inaan dareerkiina anigu kaa soo qaaday, hadday wax kugu dhacaana eedda anaa qaadaya, maadaama aad gabarh tahay buu aabo igu yiri. Aabo wuxuu igu yiri, maadaama aad cad bisil tahay, teenkii walaalo, maadaama ay noloshu sidaa tahay, wuxuu igu yiri, aaba anigu aan ku guursado, xaaskaygii aad noqotid. Marka adna aba meelaan tagaba ma hayste, saasaan uga yeelay. Waaba nin fiican, aaba guurso, Ilaahay baa u baneeyey laba iyo saddex iyo afar be.
Haye.
Haye, wuu kula soo hadlayaa baan ku uri. Cabdiqaadir, waan boodboodayaa. Yes, maanta rajadeydii baa rumowday, riyadeydii baa rumowday. Sanad iyo 4 bilood baan joogaa UK iyo bishii aanu wada joognay sanad iyo 5 bilood. Sanadkaa iyo shantaa bilood, 6dii bilood ee hore uu meereysanayey, sanadkaa bishala ee dambena gacantaan ku hayo, jacayl baan dhisayna, maalinba heer buu taagna.
Adkaatay samarta ka dhiga. Haya.
Yes, rajo aan in badan sugayay baa rumowday. Rajadaan sanadkii barhka sugayay baa rumowday. Maanta way ii dhammaatay, way ii gashay. Gurigan waxaan soo galay kii wejigaygu ifayo. Layrka guriga haddii la baktiyo wejigaygaa ifinaya farxadda ka muuqata darteed.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ayaan farxadayda way jeceshahay, inaan qoslo way jeceshahay, inaan markasta faraxsanaado way jeceshahay. Ayaan waxay necab tahay inaan maalintan xanaaqsanahay ama iga jiirsan tahay ama iga jajaban tahay. Waxay ku tahda, walaal, maxaa ku helay? Ayaan farxadaydu waa farxadeyda. Way iga hortimo, waxay igu tiri, maanta aad baad u faraxsan tahay, maxaa laguu soo sheegay? Markaasaan ku idhi, xaafadii baan la hadlay, hooyaday codkeedii baan maqlay, aabahay codkiisii baan maqlay, iyagun baan ku farxay. Aad baad mahadsantahay aad farxadayda markasta ka fekerayso. Waa iska gashay qolkeediiyo maasha Allah say ahayn reerkii soomay fiicnayn haa.
Ceeb weynaa.
Cabdulqaadir ow.
Ceeb weynaa, ceeb weynaa. Haye.
Guriguu joogaa, guriguu joogaayo, message baan u qoray, hambalyo. Markaasuu yiri haye. Markaasaan hambalyo. Markaasuu yiri dee haye, ii waran. Markaasaa ku marka hore hambalyo dhe, xaajigaygii baa tahay. Markaasuu yiri, aaba mala hadashay? Muxuu ku yiri aaba? Wuxuu igu yiri, hayla soo hadlo, Ilaahay baa afar u baneeyey. Markaa maadaama afar laguu baneeyey, aabana uu ku ogol yahay, aaba waan ka dhaadhiciyey, la hadal, wakaa gabadha isii ku dhex.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi.
Lambarka aabbo iisoo qor buu yiri, lambarka aabbo iisoo qor. Lambarkii aabbaan u qoray. Cabdulqaadir oo isagoo isla halkii fadhiya ayuu u diray mid markaa meesha xawaalad yar ku haystay oo marmar lacagteed ka dirdiri jireen oo xawaaladihii u horreeyay markaa meesha ka bilaabmayba ah. Lacag markaa lacagtu Dubay bay sii maraysaa, dhowr casho kadib bay qofka gaadhaysaa. Kiibuu u diray lambarkii, wuxuu ku yiri, message buu u raaciyey, wuxuu ku yiri waxaad samaysaa, waxaan ka wada hadlaynaa waa message markaa WhatsAppka iyo waqtigaa markaa ma jira, weli ma soo bixin. Wuxuu yiri waxaad samaysaa